Haddii dhowr sanno ka hor aanan tegi karayn degaamadii Somaliland, waxaabaa laga yaabaa hadda inaan Laascaanood iska gaadho oo eheladii halkaa aan ku soo salaamo. Kalkaa kalka ku xiga waxaan rabnaa calanka buluugga in Hargeysa la geeyo. Doorkii hore iyadaa keentee, aragtidiina intana laga rabaa. Aad baad umadsantay. Laakiin waad i og tihiinoo degaan ahaan waxaan ka soo jeedaa meesha Somaliland la yidhaahdo oo aanan badi tegi karin, maadaama afkaarta taliska halkaa ka taliya ee goonnigoosadka ku dhisan iyo taanigu aan aaminsanahay ay kala duwan tahay. 10kii sanno ee aan ka shaqaynayay dowladnimada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan aan uga shaqaynayay, hal mar baan tegey anigoo xil la taliyahaya 2014kii. Waxaan ka fekerayay intii la hadlayey qiimaha ugu yar ee qaranjabku ama siyaasad khaldantaa uu qof u keeni kara qaranka ka hor waa in waalidiintaydii oo xanuunsanaya ama aan u baahanahay inaan la kulmo awoowayaashay iyo ayayooyinkay aan ugu tegi kari waayo degaanadii ay ku noolaayeen ee dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, ama Ceergaaba ha noqoto ama Xudun ha noqoto ama Laascaanood, oo qaarkood markii isugu kay dambaysay aanu magaaladan Garowe ku kulannay. Waxay ahayd maalinkii la dooranayey ee la caleema saarayay markaasi madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni kalkii hore. Waa qiimaha ugu yar. Waxaan rabaa markaa bal inaan xoogay dhankaana ahay dhankanna inaan ka soo jeedano dadka inaan u sheego. Inkastoo halkii aan ka soo gelayay abtiyaaladay ay maamul kale yagyeesheen oo halkan uu fadhiyo madaxweynahoodii ama hogaamiyahoodii, halkii Axmed Karaash baan maray awoogayay aan madaxweynahaba u raaciye, hogaamiyahoodii uu halkan fadhiyo Firdhiye, oo aanu kuna kulannay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalkuna ay door weyn ka qaadatay deminta colaaddii halkaa ka dhalatay iyo daryeel tamari waxay doonto ha dhigtay waxay qaban karaysayba door ay ka qaadatay. Marka ammaanta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la huwiyey, bal qayb ka midana federaalka iyana ha la huwiyo xagga fiidiyoga haddaynu u noqono. Anigu waxaan rabaa markaa halkaa inaan hal qodob oo kale uga noqdo, in ay colaaddaasi soo dhammaato oo halkaa nabadi ay ka dhalato. Waxaan u malaynayaa kaar weyn oo igu taagnaaba horta aniga iga goysa, oo dhanna waxaa la leeyahay ninka reer tolkiibaa duulimaada, dhanna abtiyaalladaybaa hub ku socday culus, culays yacni personal ah bay aniga igu lahayd. Waxaan rabaa inaan horta halkan ka bogaadiyo hoggaanka cusub ee SSC habkii ay u dhaqmeen markay guusha gaadheen. Gabay Soomaaliyeed baa wuxuu yidhaahdaa gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caya. Markii ay guusha hanteen habkii ay ula dhaqmeen ciidankii Somaliland iyo siday dhaqanka iyo milgaha u ilaaliyeen waa mid taariikhda ku jirta oo la soo dhoweynaya. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo garaadadii oo halkaa fadhiya oo arrintaa gacan weyn iyana ku lahaa. Markaa maxaan halkaa uga soo bilaabay? Waxyeellada halkaa ka dhacday ee Puntland iyo Somaliland iyo maamulka hadda samaysmay iyo ummadda Soomaaliyeedba saamaysay, oo boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen, boqolaal kunna ay ku barakaceen, waa wax la xidhiidha qaranjabkii Soomaaliyeed, waa wax la xidhiidha dowladdii inaga burburtay, waa wax la xidhiidha inaynu ilowno cadowyada kale ee debadda inagaga imanaya ee maanta badaheennii damacsan oo innagu aynu isku mashquulno. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo doodayda. Wasiir Juxa ma arka meelahan kama arkay, hoggaamiyihii Geedi Caanade ayaa halkan wuxuu ka yidhi Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Horta anigu warkaa dayradaa war ka duwan baan qabaa. War shacabkii Soomaaliyeed dadkii ay wax u egmadeen halkanay wada fadhiyaan haddaan la isyeelyeelayn.
Cidda u maqane waa inteenna madaxda ee maanta halkan ku dhan iyo intay naga maqan. Juxa waxaan leeyahay siday u ildaran tahay uma allalaa. Waxa Soomaali ka dhiman iyo waxa ka khaldamay waxa ka weyn waxay hiigsanayso. Dee qolooyinkaygii reer waqooyiga ee sheegan jiray dalka inaannu isu keennay oo wax badan aanu qabannay, hadda taladayadii waxbay nala sii maraysay kala bartamaha Oromiya. Magacyo aan qurux badanaynna waanuba ka dhaxalnay. Waxaan filayaa dadka la rabo inay soo dabaalaan qolyaha maamulka Somaliland iyo tabashada ay qabaan ma uun aha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa inay hormuud ka noqdaan madaxda kale ee uu ugu horreeyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa la rabaa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo maamulkiisa iyo maamulkan hadda hogaamiyuhu uu ka joogo, halgankii aad geliseen in calanka buluuga aad Laascaanood gaadhsiisaan midaan ka yarayn inaad gelisaan in Hargeysa la gaadhsiiyo. Hadalka anigoon ku dheeraanoo madaxweynuhuna iga dambayn doono, dadkaasi dadkay ka maqan yihiin waa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Talada maanta guracan ee Itoobiya dhexdeeda la xushay tala ka duwan oo xagga Soomaaliya su'aadaa la rabaa. Dee waddadii la soo mari lahaana idinkaaba jooge, bal waddadana ha loo banneeyo. Intaasi waa iga kaftan iyo dardaaran. Waxaan ku soo gunaanadaya waa jawi dabaaldeg, waa jawi ishambalyeen iyo guulo laga hadlayo, laakiin meesha aynu u cimaamadannay waa qaranka Soomaaliyeed oo la rabo inuu la tartamo dhiggiisa iyo dalalka kale. Waa dalka cashuurtiisu dowladdu ay qaaddaa uu ka yaryahay 3%, halka Kenya oo dhiggeenna ah ay qaaddo 15% GDP-gooda marka la eego. Sweden oo Soomaalida ku nooli ay ka tahay 1% populationkooda, 50% baa la qaadaa cashuurta. Maxaan cashuurta uga bilaabay? Haddii aynaan noqon dal cashuur qaada oo dowladnimadiisu ay dhisan tahay oo intergovernmental relationskiisu ay hagaagsan tahay, haddii aynaan noqon, adeeg iyo guulamaba sheegan karno. Waxaana dabar iyo seeto ku xidhan ah inay Soomaaliya hagaagto waxa ugu horreeya dastuur la'aanta. Waxaanu dhowaan ka nimi oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay shirar isdaba jooga oo ka dhacaya magaalada Kampala oo aad la wada socotaan. Waa shirkii IGAD, kii Non Align Movementka waddamada siyaasadoodu dhexdhexaad ka tahay, iyo kii kale ee groupka 77. Dhammaantood waxaanu ka jeedinayna khudbado aanu leenahay hal la ilaaliyo midnimadayada. Waar anigu dee waqooyiga oo dhan baan metelaa, keliga iyo haliisu. Waxaan leeyahay waxaanu halkaa ku lahayn waxaanu diidannahay oo aanaan yeelayn.